Cabdifataax Bulshaawi waa nin caato ah oo nafa sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa. Karbaash xalaala ninka uu leeyahay garta goyne waa nin TikToka legend ka ah, 24-ka saacna naagaha caaya. Macnaha nin naagaha caaya uu leeyahay garta goy. Funny Boy waa nawaala.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
Cabdifataax
Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakatu. Soomaali Maxmed, meel baad joogtaan, aad iyo aad baan ii salaamay. Haddii hameen ku tahay hameen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelka Cabdi Bulsho Official soo booqan, waxaan si xushmada kaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas waxaad dhiirigelin. Sidoo kale haddaad talaama fikiraysana comment ahaan igu soo qoray. Sidoo kalena Instagramkayga soo booqato. Maanta waxaa inoo hayaa hees. Heestaas waxaa soo qaaday walaalkeen Funny Boy, waxaana loo soo qaaday madaxweynaha iyo sidoo kale golihiisa wasiirada. Okay, madaxweynaha hees loo soo qaaday waa madaxweynehe? Madaxweynaha Soomaaliya ama Puntland, Jubbaland, Somaliland, waa madaxweynehe? Heesa kaga bogan doontaan. Sidoo kale heesa waxaa reaction ka bixinaya walaalkii marna saaxiibka Ayub Carlo, oo maanta studiogeyga ama YouTube-keyga martiigu ah. Marka asaga aan doortay maanta inuu heesa reaction ka bixiyo, qaabka aga bixiyo heestaas ay kaga bogan doontaan. Marka reactionka Ayub Carlo uu ka bixin doono heesa madaxweynaha iyo golaha wasiirada ayaa ini kala dhex baxaya. Daawasho wacan.
Bulshawi waa ka hoy, ninkees walwala beerka goy, karbaash xalaal aafi garta goy, adan ugu weyne garta goy.
Waa Ayub Carlos oo diyaar u ah oo shaati cad u soo qaatay in uu reaction ka baxsho hees cusub ee uu soo qaaday fanaanka la yidhaahdo Funny Boy. Waa kaas Funny Boy, waa nin fanaana, waa rapper. Heesta cusub ee uu soo qaaday Funny Boy ayaan rabaa inaan reaction ka baxsho. Haddana waxaan bilaabanaynaa reactionkeena.
Nazar Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi waa ka hoy, ninkees walwala beerka goy, karbaash xalaal aafi garta goy.
Cabdifataax Bulshaawi waa kan hooy beerka goy. Cabdifataax Bulshaawi dabcan qaarkiin aqoon, waa nin WhatsAppka boqor ka ah. Boqor haddaad maqli jirtay, boqoradda Ingiriiska haddaad maqli jirtay, ama boqor hebel waddankaasuu boqor ka yahay, hadda adduunkii waa isbedelay. WhatsAppkii aan kala hadli jirnay hooyooyinkeen ama faamilkeenna ayaa boqor yeeshaba. Cabdifataax Bulshaawi ayuu wuxuu leeyahay waa kane beerka goy. Cabdifataax Bulshaawi waa nin caato ah oo nafa sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa. Karbaash xalaala ninka uu leeyahay garta goyne waa nin TikToka legend ka ah, 24-ka saacna naagaha caaya. Macnaha nin naagaha caaya uu leeyahay garta goy. Funny Boy waa nawaala.
Aafi garta goy, adan ugu weyne garta goy. Cabdifataax Bulshaawi waa ka hoy, ninkees walwala beerka goy, karbaash xalaal aafi garta goy, adan ugu weyne garta goy. Libax laba maaha Cabdifataax Bulshaawi, magaciisa wuu dhaafa dalka Malaawi.
Waa run, ninkan caan caan dhaloo noqday. Magaciisa ma ogi inuu Malaawi gaaray, laakiin Soomaalida waa taqaanaa. Maxaa yeelay habeen dhaweed baan wada hadlaynay, wuxuu igu yidhi 70,000 oo nambara ii save garaysan boqorka WhatsAppka. Macquul nambarada u save garaysan in ay ku jiraan nambaro Malaawi ah ama dad Malaawi jooga.
One gas, one goal sida Sakhraawi, hadalkayga murti sida Hadraawi, codada badala sida Qamar Suugaani. Fani intuu nool yahay wuu idin heesi. Bulshawi wala aamina billaahi, ka bilow Hargeysaawi ilaa Xamraawi, yala tartami waryaa iskeeni. Culumo Allah waa sheeqinyaawi, saladiin cuqaal wax garad aqoon-yahan culumo caamo Caruur ciroole dhalinteena yay doorteen Cabdifataax Bulshaawi.
Waa sax, dhalintu waa u baahan tahay Cabdifataax Bulshaawi. Aniga cimaamadaada waa kugu tuura, Bulshaawi.
Waka waka waka, orod sawir lagal one picture. Military hore muu ahaa? Dhalintii Aswaa'il muu ahaa? Gaaldile hore muu ahaa? Ya u gali kara heewa. Cabdifataax Bulshaawi waa ka hoy, ninkiis walwala beerka goy, karbaash xalaal aafi gaarta goy, adanagu weyne gaarta goy. Cabdifataax Bulshaawi waa ka hoy, ninkiis walwala beerka goy, karbaash xalaal aafi gaarta goy, adanagu weyne gaarta goy. Utul muusigada.
Ninka uu leeyahay garta goy waa kanaha ila daawada. Karbaash xaala ma yahay nin gar goy kara mase waa najis? Daawada, waa kaasaa.
Ma idaa dabada waxay ka siinaysaa baq baq baq. Hoogtu is astur. Carabtu maxay hore u dheheen?
Ha karbaasha cadowga, u dhib qalinka, ha badala laxanka, ugi qalanjada gabadhasi babanka, udug hoos wax kale i balbalka, ku shub gaaska kuna gub nolosha. Adoo Ilaah ka cabsan yaa la tartami kartaa? Cabdifataax Bulshaawi ma la tartami kartaa?
Suubaa ku dhashay Funny Boy. Aniga Cabdifataax Bulshaawi waa la tartami karaa. Dadka dhan maaha, dadka kale waayaa.
Ma jidha wiil bari ma la tartami kartaa? Meesha habeen maaran maalin ma.
Ma jidhaa wiil bari mala tartami kartaa? Ma jidhaa, ma jidhaa wiil bari? Waa asna waa reer TikTok waaye, waa wiil yar oo mucjiso ah. Waxyaabaha aan uga yaaba ma jidhahaas waxaa kamid a oo ninkan hadda uu sheegaya Funny Boy ah, hees jeeneys xataa challenge uu kusoo sameynaa. Ma jidhaa waxaa waaye haddii uu u xifdi lahay sida heesaha uu xifdiyey Qur-aanka, hadduu u xifdi lahay ninkaas jannadu geli lahay. Ma jidha waa ku salaamaa brother, isuu waa ku dhashay.
Inta ku seexshaan kula tuman buudka. Cabdifataax Bulshaawi hadafkiisa waaxid, amnigiisa saa'id, benta xaaraan, baawurkiisa baakin wala ii bile boqortooyo dhalad weyn. Cabdifataax Bulshaawi waa ka hoy, ninkiis walwala beerka goy, karbaash xalaal aafi gaarta goy, adanagu weyne gaarta goy. Cabdifataax Bulshaawi waa ka hoy, ninkiis walwala beerka goy, karbaash xalaal aafi gaarta goy, adanagu weyne gaarta goy. Gurigagu waa bilaa deer, gaarigagu sidoo kale bilaa geer, cala walashaa qol bilaa leer. Waxay tiri ila qada jawi dheer, dartaa ugi imi meel dheer. Waa dhegdheer yaku maqlin reer war dheer. Waxay dhalatay abartii daba dheer, sheer u dheh adeer dab caseer, mactaysaa aan ahayn qareer. Cabdifataax Bulshaawi dheh adeer wuxuu ku hayaa in yara waano. Waxaad la kortay gaalo, waxaad ku kortay gaajo, waxaad wata waa qaamo. Bulshabi waa taga wargaro, tuutaha uu wata waa farac, qorigiisu qofku dilo waa garac, candhuuf badanaa sida naag walac, walaal hurde.
Candhuuf badanaa sida naag walac. Cabdifataax Bulshaawi ma candhuuf badantaa sida naag walac? Heesta adaa lagu qaadaya, maxaa walac keena meesha? Funny Boy waa qaldantaa brother, maku ceshan karaa? Waa qaldantaa, Funny Boy.
Balkan garaac markuu u ooyana ku dhexa qaraac. Cabdifataax Bulshaawi wadadiis raac, xafad adag gal oo dib u guro, weerar adag gal oo dib u guro, kubad adag gal oo dib u guro. Barbaran boqorshiina culay, musharaxi jilinku ciilay, musuq maasuq farta ku fiiqay.
Shiine Culey, musharaxii shilinku reebay. Heestaa legend oo dhanaa ku jiro, odayga Shiina ah xataa waa loogu cimaamaday.
Dhalintana doorkooda ka dhiidhiyey. Waad baran boqorshiina culay, musharaxi jilinku ciilay, musuq maasuq farta ku fiiqay, dhalintana doorkooda ka
Waa ballan, boqor Shiine Culey, musharaxii shilinku reebay. Shiine Culey waa bentis, weligiis ma tartaminba.
Dhiidhiyey.
Anyway, heestii loogu cimaamaday rag badan oo lejanno ah, baraha bulshadana caanka ah. Heestan rag waaweynaa ku jira. Waxaa si qaasa heestan loogu qaaday Cabdifataax Bulshaawi, boqorka WhatsAppka. Sidoo kale ragga caanka ah ee heestan ku jira waxaa kamid a Karbaash Xaraara oo ah nin dadka aada uga karbaasha TikTokga, Majidha Wiil Bari oo asna ah nin TikTokga aada loogu yaqaano, dad badanna ay follow gareeyeen bartiisa TikTokga. Waxaa kaloo ku jira Shiino Culey, musharaxii shilinku reebay. Dad badan baa ku jira. Keliya waxaa ka maqan heestan milkiilaha Suubo.
Laakiin maadaama lagu soo daray raggan saaxiibaday ah, waxay la mid tahay anoo ku jira. Funny Boy waa fanaan, wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta hadda ugu shidan waqti xaadirkan. Funny Boy, hore u soco baraada, codkaaga waa 100%, muusiga aad heesta ku qaadaysana waa 100%, jiliinka qaabka aad samaynayso ama aad u dhaansigaraynaysanaa waa 90%. Waxaan kuu rajeynayaa inaad hore u socoto, guuleysta. Waa Ayuub Kaarlo soo idin leh. Intaas ayuuga iigahay reactionka.
Abdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Abdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo.